Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa SSC iyo Puntland, xaaladooda cirka ayay jirtaa. Ninka Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay waxaan soo qabanaa Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiyaan gacanta kusoo dhigaa magaalada Laasacaanood, magaalada maxaa la yidhahdaa isheeg meesha la yidhahdo Dhahar, Xingalool, dhulkaasoo dhan waan qabsanaa, ilaa Ceerigaa baan soconaa, cid ila hadli kartana male. Weliba qorshooyin badan oo sir ah ayaa la jiro oo la sheegay in shirqoolo lagu dili rabo ergada beesha Warsangeli magaalada Laasacaanood in lagu dilaa la qorsheynaya. Maxay kula tahay arrintaas adiga?
Qorshahaas horta labada waxayba way ka shaqeynayaan, inkastoo ciidamo special oo gaara la geeyey oo dadka aada loo baarayo, haddana waxay doonayeen in beelaha Warsangeli iyo beelahan kale meesha tagay in mid ka mida oo macruufa meesha lagu dilo, kadibna la dhaho Dhulbahantaa dilay, oo halkaa ku kala boodaan.
Qorshaha socda waa Siciidani ka shaqeynaya.
Qorshahaas ayaa socda. Saciid Cabdullaahi Deni iyo kuwo kale oo gacanyaraayishiisa ayaa ka shaqeynayay, laakiin qorshihii wuu hirgeli waayey. Qofku Ilaahay dilo unbaana dhimani. Laakiin anu waxaan leeyahay tii ergadooyinkan iyo dadka loo sheego in la yidhaahdo ergooyinkan iyo dadkan ay doonayaan inay mid dilaan oo qabiilka Dhulbahantaha loo saariyo oo dadku ay kala Oo labada maamul kala boodaane.
oo labada maamul ay kala boodaan.
Waxaad ogaataan ruuxii dhimani dee waqtigiisa lama celin karo, wuu dhimani.
Aad iyo aad.
Marka kii dhinta Ilaahay u naxariiso, waan xabaalanaynaa, hawsheenana waan wadanaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni baa naga dilay, hawsha halkaasaan kasii wadanaynaa. Inay qaabka intay isula fahmaan ammaankana adkeeyaan unbaa muhiima ergooyinka meeshaa timid. Oka.
Okay, ma lasoo afjari kara? Wuxuu leeyahay Maakhir State iyo nimanka la SSC labada waa soo afjarayaa, ciidamana waa haystaa, kuwa maxaa la yidhahdaa shamshuutarada, kuwa casriga irmaarad ku tababaray, BMBF, noocyo walbaa ciidamo haystaa. Ciidamadaas waxay ku filan yihiin oo leeyahay labada qoloba inay dhegta dhiig u daraan. Dukaraq marka loo fadhin jiray oo Somaliland ciidankeeda joogeenna Siciidana muusan hadli jirin. Maxay marka noqon kartaa hadda inuu samayn karo?
Saciid Cabdullaahi Deni waa nin fulay awey, waa fulay faraweyn wey. Wax allaala wuxuu ka qaban karana reer Khaatumo ma jirto. BMBS iyo BMBB iyo BBB waxaasoo idin wax meel gaarhaya adeer ma aha. Saciid Cabdullaahi Deni waxaanu leenahay Khaatuma way tagtay, way tallaabsatay. Ha ku qanciso laba maamul oo beesha Daarooda iyo halkaa ka soo baxaya iyo wixii kale magaranaysa Ilaahay uu ugu calfay deegaanada degan ayaa meesha ka soo baxaya. Haddii Eebbaha kuu samogolaya hawshaasi ha shaqaysaan anigu leh, laakiin waan hor istaagi oo haddii Eebbaha kuu samogolaya waan hor istaagi, uma ogoli dee caqligaa ma shaqaynayo.
Dowladda federaalka ay ugu soo duusho leeyahay waa ku qasbanahay in aniga dowladda federaalka Soomaaliya faragelin igu hayso, ciidamo soo dirtay, Haramcad iyo Gorgor ay la dagaalamayaan, xaaladdu igu adag tahay, waxaa waaye inaan waxaa u baahna gurmad xilaa Etoobiya rabaa inuu aado.
Waa beenaale, waxba kama jira. Itoobiyana ma iman karta meesha, waxba kama jiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya in Haramacad iyo ciidamada kala duwan ee maxaan ku dhahay ila waa federaal baa laleeyahay meesha la geeyo oo la geeyo maxaan ku dhahay Khaatumo la geeyo oo la geeyo Jubbaland la geeyo oo la geeyo meel walba la geeyo, maxaa diiday? Deegaanada kale way joogaan.
Dowladda ma Hiiraan kula dagaasha ciidamada ee Puntland keenaysa, saasoo leeyahay.
Maya, muhiimadu dagaalkaaba maaha. Ciidanka soo dowladda federaalka kama tirsanid, soo kama tirsanid. Qayb ka mid a ciidankeeda dowladda waa in la geeyo maxaan ku dhahay hadda Etoobiya ciidanka ugu faraha badnaa dowlad deegaanku ka joogaa, Canfar buu ka joogaa, Tigree buu ka joogaa, Walaytuu ka joogaa. Ciidamo federaal baa la yidhahda oo dowladda dhexe ka amar qaata. Marka Puntland waxay ku leedahay dowladda Puntland baan nahay, ciidan ma garanaysaaye ma ciidan federaal ahoo isku dhafana ma doonayno, ciidamada federaalka ma iman karaan Puntland, kuwa Puntland bes baa la rabaa inay joogaan. Haye, wixii lacag iyo kharashana waan rabnaa. Oo adigu caqligaa marka u fiirso.
Aad iyo aad.
Wixii kharashana waan rabnaa, ciidanna ma doonayno, dowladnimadii in la dhiso oo hawsha ay socotana ma doonayno. Adduunka kama jirto dowladdu markay federaal tahay maamul goboleedyadu boolis bay leeyihiin, boolis ayay leeyihiin. Ciidanka qaranka ee difaacaya dalkaasna waa ciidanka militariga. Marka Soomaaliya xeerka uu la doonayo iyo qorshaha uu la doonayo Saciid Cabdullaahi Deni anigu ma garanayo. Dastuurku miyaa qaba? Ma qaba dastuurku lagu heshiiyey. Ciidan marka federaal halka ay iman karaa ma jirto. Caqligaas uma shaqaynayo.
Waa aqli de, waa aqli siyaasiyiinta, waa aqli siyaasi waa.
Maya, siyaasi ma aha. Waa caqliga rogan ee kuwa siyaasad laawayaasha aan waxbaba ka garanayna siyaasad ee xilka loo dhigto sida Saciid Cabdullaahi Deni oo kale wey.
Aad iyo aad.
Marka waxaas wax soconaya ma aha. Ciidamada federaalku meel walbay tegi, xaq bayna u leeyihiin inay ka shaqeeyaan oy tagaan oy ammaanka wax ka sugaan. Puntland iyo Khaatumo iyo deegaanada kale iyo Jubbaland iyo waxaan kalena ciidamadii ha yeesheen hoosaad oo ayaga ammaankooda suga iyo kuwa kale booliska ha yeesheen, laakiin ciidanka rigliga ahee maxaan ku dhaha militariga sida dowladda federaalka iskale. Marka qorshe Imaaraad buu fulinayaa ninkan. Ninkan waa nin jaajuusa, qorshe Imaaraad buu fulinayaa, qorshe guracan buu fulinayaa. Waa xameytigii maxaan ku dhahay Libiya, waa maxaan ku dhahaa kii kale maxaan ku dhahaa Suudaan haystay, dacmu sariic maxaa garanaysaa ka ahaa madaxweynaha ka buu Saciid Cabdullaahi Deni la mid yahay. Deni waxba kama duwana ninkaas.
Oo waddankiisa inuu burburiyo rabo.
Inuu burburiyu rabaa, waxba kama duwanaba.
Aad iyo aad, Fargodo waa mahadsan tahay. Saciid Cabdullaahi Deni ciidamo tiro badan ayuu keensaday xadka gobolka Sanaag ama Highland ay la wadaagto maamulka Puntland. Xaaladdu marka farahay ka baxday, ciidamadaasna wuxuu leeyahay waa ciidamo lagu soo afjarayo in maamulkan hadda loo sameynayo. Qorshaha kale aan sheegnana waa qorshe socdo. Waxaa leeyahay ciidamo dhar cad ah oo Siciid Deni lacag soo siiyey ayaa markaasi lagu daaday magaalada Laascaanood, waxayna doonayaan inay shirqoollo ku dilaan ergada markaasi ka socoto Maqar State qaarkood, maadaama ergadan 627 erge ay yihiin, in qaarkood halkaas lagu qaarajiyo, la yiraahdo Dhulbahanta idin diidan oo sadbursiya idinku hayaa, halkaasoon idinku qaarijiyaan. Marka arrintaasna waa arrin halis leh. Reer Laascaanood isha ku hayaan leenahay. Ciidamo tiro badan oo aad u tababaran waa arkaya lasoo bandhigay, laakiin amniga inay iska sugaan ayay ku qasban yihiin si ay dadkaasan usoo dhexgelin. Waxaa laga yaabaa dadka xataa la adeegsanaya inaysan ahayn dad meelo kale ka yimid ee dad deegaanka ah oo lacag la siiyey inay noqon karto. Qorshahaasna waa qorshe dhib badan, in xogtiisana waa iyadoo sir ah ayayna soo gaartay. Anagana warbaahinta inaan ka sheegno ayaan markaas xaq u leenahay. Inta qof bini aadana la badbaadi karo in la badbaadiyo ha la isku dayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda Ethiopia. Waxaa la sheegay Ethiopia inay hadda ay ku adkeysanayso haddii Eritrea ku fashilanto inay usoo wareegi doonto Soomaaliya, oo dagaalkooda kale oo wejiga kale oo noqon doono inay Saylac iyo Lughaya tagaan, in ciidamo tiro badanna inay keento xadka ay la wadaagto dhanka iyo Somaliland. Faragodo, maxay kula tahay ninka Cabdiraxmaan Ciro oo laga wacay Addis Ababa, haddii wejiga phase one kan oo halaabo Eritrea inay usoo wareegi karto dhankan iyo Somaliland?
Wallahi gooniyow, uma soo wareegi karto oo ummadda Soomaaliyeed inta way ka lihiin badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed sida dowladda Eritrea, dowlad midaysan oo dalkeedii iyo dadkeedii iyo ciidankeedii waxeedii iyo qorshaheedii, waa dal 30 sano burbursanaa wey. Waana arrintay leedahay ka faa'iidayso intay burbursan yihiin. Laakiin Soomaali ma taqaano.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa dad fighterisa, waa dad dagaalama, waa dad dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda jecel inay difaacdaan wey. Hadday marka ay baddan ay ku riyoto Ethiopia, hadday damacdo inay lugta geliso, waxaa ka dhici doonta jaanta ha iga goynin. Ethiopiana maalinkaasa ugu dambeysa. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iska difaaci karaan, ha iska difaaceen. Eritreana ma badaynaysaba. Eritreanku waxay aaminsan yihiin in jiritaanka Ethiopia uu khatar iyaga ku yahay.
Ha, inay Ethiopia burburto ay wanaag ugu jira.
Adigu wanaag ugu jira oo dowladda yar yar ay noqoto. Eritreankuna way ka shaqaynayaan. Badcas iyo Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanada iyo ma tegi karaan. Dadka deegaanka ee meesha degan, beelaha deganna, sida Ciisaha iyo Samaroonkuna, waxa weeyaan gebi ahaanba way ka go'an tahay inay
Jabhadaha u samaystaan ba inay ka hortagaan.
Haa, inay isdifaacaan. Adeer, waxa weeye way ka go'an tahay. Xilli intii lagu soo duulo dhulkoodana la qaato, xero military iyo adduun laga dhigto, ayagiina maxaa ku madaxa laga garaaco, waa dulinimo wey. Adoo dhintaa yaa ku dhaata oo bahasha maarata ka difaaca oo ciyaalkaadii iyo dadkaadii iyo ay ku noolaadaan sharaf ku noolaadaan ayaa ka fiican in magaranaysaa lagugu dul iibsado.
Aad iyo aad.
Marka qorshahaasi waa qorsho haddii eebbahay kuusoo ogolyahay aan soconaynin weeye. Waa qorsho huhaa weeye, waa qorsho ma garanaysaa geedka aan gaaraynin weeye, waa qorsho ummadda Soomaaliya isku ay ma garanaysaa iska difaaci weeye. Marka anigu waxaan leeyahay dadka deegaanadaasi haddiiba hunguri uu soo galo Ethiopia, ha iska difaaci. Waata haddii Eritrea ka xishoonaysaa, hal xaba qash way ku siin lahayd, iyadoo saddex saldhig laga burburiyey ayaa hal xaba qash ku siin lahayd. Sababtuna waxay og yihiin oo ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo TPLF iyaga iyagoo wada socday Addis Ababa soo geli 7 days ku qaadan mayso. 7 days kuma qaadanayso.
Aad iyo aad.
Ciidanka faraha badan ee Oromada la tababarayna way iswada dhiib, waa la yaqaanaaba.
Fargado, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dagaalo aad u culus ayaa laga soo sheegaya gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay ciidamada ugu tiro badnaa ayaa halkaasi la gaarsiiyey, waxaana wararku sheegeen in dagaaladaasi ay u dhexeen kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca. Dagaal kale ayaa isagana ka socday deegaan lagu magacaabay Meersiis oo hoos tago dhanka iyo Ceelbuur. Waxaana la sheegaya in laba beelo walaalaha oo walaalo ah in halkaas ku dagaalamayaan, waana beelaha Habar Gidir iyo Mursade. Waxaana la sheegay ilaa dhowr iyo toban inay iska dileen, dhimashada dhaawacna ay soo kala gaartay. Waxyaabaha la isku haystana lama garanayo. Dhowr maalin ka hor ayaa la sheegay in afar qofood dhan aana qabin lasaga dilay halkaasi, haddana ay noqonayso markii labaad oo la dagaalamo. Wixii kasoo kordhay dagaalkaas iyadana beelaha iyo waxa dhan halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melf gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.